جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله.
Ilahay inaad xusto waa sahay, waa zaad, waa cunto, waa badbaado adduunye iyo mid aakhiro, waa ladnaan, waa xasilooni. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Walaalayaal, waxaan in sha Allahu tacaala in kooban aan ka tilmaami doonaa aayadda qur-aanka ah oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, quluubtu waxa ay ku xasishaa oo ay ku degtaa oo ay ku raysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa, Ilaahay xuskiisa. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuso waxa uu ka helayaa deganaan iyo xasilooni iyo liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa garanaya waxa quluubta daweynaya. Quluubta dawadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Quluubta waxa daweeya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, waxa daweeya quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayaa quluubta daweeya. Meel qofka uu ka xanuunsado oo xanuuna uu kaga dhacana qalbigaa ugu daran. Jidhka xanuunada ku dhaca dadku waxay u samaysteen meelo badan oo lagu daweeyo, farmasiiyo, dhakhtarro, takhasusaad aad iyo aad u heer sarreeya ayaa jidhka oogadiisa iyo xubnaha waxa ku dhacee xanuuna loo samaystay. Laakiin qalbigii oo xubintii ugu qaalisanayd ahayd oo rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, jidhka waxaa ku jira xubin baa ku jirta, haddii ay hagaagto oo ay suubanaato oo ay caafimaaddo, jidhka intiisa kaleo dhanna au caafimaadayo, jidhkoo dhan baa caafimaadaya, xubnaha kale oo dhan baa hagaagaya, nolosha qofka oo dhan baa u toosaysa. Laakiin xubintaasi haddii ay fasahaado oo ay xanuunsato oo xanuun ku dhaco, jidhka oo dhan baa xanuunsanaya, xubnahoo dhan baa fasahaadaya. Waa qalbiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xubintaa qaaliga ah ee aadkii aadka u qiimaha badan maxaa daweynaya? Waxaa daweynaya walaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, iimaankaa daweynaya, daacada Ilaahay baa daweynaysa, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa daweynaya. Qalbiga dawadiisu waa taas wey. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, quluubtu waxay ku xasishaa oo ay ku dawaysantahay, ku dawowdaa oo dawow ah Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan ilaah isaga xusno waqti kastaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa dadkii iimaanka laga helay, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, kuwii aakhire rumeeyey, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo u rumeeyey iyo ilaahnimo, addoonnimada kuwa qirsan buu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xusa in badani xusa, kuwa iimaanka laga helayow, udkuru llaha dikran kaiira. Ilaahay xusa in badan, xusa in badan, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Ilaahay subxaana wa tacaala gallin hore iyo gallin dambaba xusa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xuska Ilaahay la xusaayo waxaa ka mid a salaada qofka uu tukanayo, waa dikri. Ilaahay subxaana wa tacaala xuska waxyaabaha Ilaahay lagu xuso ee ugu qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaado salaada ayaa ka mid ah. Bukratan wa asiila, gallin hore iyo gallin dambaba Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Qofku markaa uu salaadii subaxa tukado waxa weeyaan uu xusay Ilaahay subxaana wa tacaala. Duhura uu tukado gallin horeba waa xusay.
Maqrib iyo cishaa iyo casar markuu tukado gelin dambuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire badbaadinayo ee Ilaahay ka cabsada tilmaamaha ay leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaasi waxa weeye aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuuda, kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada waa kuwa Ilaahay xusaaya hadday taagan yihiin iyo hadday socdaan iyo hadday jiifaanba, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa weeye. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan iyo hadday socdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xusayaan. Macnaha xaalad kasta ay ku sugan yihiin ba Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xusayaan. Carabkoodu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa kama daala buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Sidii uu yidhi saxaabigii Cabdillaahi bnu Busr, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaas baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Rasuul Allah, sharaa'icda islaamku way igu badatay, waxyaabaha la isfaray aad iyo aad bay u badan yihiin, waxaad ii sheegtaa shay qaali ah oo muhim ah oo aan ku badbaado adduun iyo aakhiro oo aan ku dhego oon qabsado, ii sheeg buu yidhi rasuul Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi tacaala. Carabkaagu ayuuna ka tegin, yacni kii ku qoyan, carabkaagu mar kasta ha ku qoyanaado oo mar kasta carabkaaga ku hay buu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Shayga ugu qaalisanaan kuu sheegaya waa kaabuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu xusayo wuxuu ka dhigayaa qalbigiisa qofka qalbi nool buu ka dhigayaa, qalbiguu noolaanaya. Markuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu weynaynaya, Ilaahay buu qadarinaya, wuxuu xasuusanayaa qofka uu xasuusan yahay aakhiro, wuxuu xasuusan yahay maalinta dambe iyo dhibaatadeeda iyo ahwaasha taalla ayuu qofku aad u dareemaya. Xuska Ilaahay markaa wuxuu keenayaa nolol buu keenayaa, in qofka qalbigiisa uu noolaado ayuu keenaya. Saa darteed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka Ilaahay xusa iyo qofkaanan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga uu ku tusaaleeyey qof nool iyo qof dhintay. Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waayo qalbigiisii baa nool. Mar hadduu qalbigu u nool yahayna qofkaasi waa qof nool weeyi. Qofkaanan Ilaahay xusayna waa qof dhintay. Wuxuu rasuulku ku miithaaliyey qof dhintay ayuu ku miithaaliyey. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam guryaha wuxuu ku kala saaray xuska Ilaahay. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaanan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaynin ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam ku kala saaray dikriga Ilaahay, oo wuxuu yidhi: mathalu lbeyt aladi laa yudkaru allahu fiih waalbeyt aladii yudkaru allahu fiihi kamathali alxayi waalmeyt. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo gurigaanan Ilaahay lagu xusini waxay la mid yihiin guri nool iyo guri dhintay. Waayo gurigan qof nool baa yaa ku jira, gurigan Ilaahay baa lagu xusaa, dadka ku jira waa dad Ilaahay yaqaana, waa dad waajibaadka alla gutay, waa dad Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Kanna kuwaanan Ilaahay xusaynin baa ku jira oonan Ilaahay aqoonin. Gurigan Ilaahay looguma daacadaysto oo Ilaahay laguma xuso oo waajibka alle laguma guto oo xaaraanta la iskagama ilaaliyo. Marka waa guri dhintay weeyi, guri baktiyey weeyaan, waa guri kharaaba, guri kharaaba weeyi. Gurigaayna waa guri nool weeyi, waayo dad nool baa ku jira, dad nool ayaa gurigaa ku jira. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu wuxuu keenaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu kaga asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhaafo dunuubta, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka kaga maydho dembiga uu qofku galayo. Wuxuu keenaa qalbi engeg buu keenaa. Dunuubtu waxay keentaa qas way keentaa, qalbi engeg bay keentaa. Qofku qof kagan buu noqonaya oo adag oo qalbi dhagax ayuu noqonayaa marka uu macsiyo sameeyo, qalbigiisaa madoobaanaya. Sida rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi: idaa adnaba alcabdu nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa.
Qofku markaa uu dembaabo, qalbigiisa waxa ku dhacaya dhibic madow baa ku dhacaysa, dhibic madow ayaa ku dhacaysa qalbigiisii nadiifta ahaa. Fain zaada zaadat, haddii uu dembigii sii kordhiyo oo uu sii siyaadiyo oo uu sii wado, dhibcihii madoobaabaa ku sii badanaya ilaa qalbigiisa uu madoobaado. Markaas baa rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi: iqra'uu in shi'tum, waxaad akhridaan aayaddan qur-aanka, kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, quluubtooda waxa daboolay kuwa Ilaahay caasiyey, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, waxa quluubtoodii daboolay oo madoobeeyey oo mugdi ka dhigay dunuubtii ay samaynayeen iyo dembiyadii ay galabsanayeen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaa dunuubta noocaasa ee qalbiga madoobaynaysa waxa dhalaaliya oo qalbiga ka nadiifiya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ilaahay xuskiisa ayaa nadiifiya, wax kaloo nadiifinaya ma jiro. Walaalayaal, qalbigu daxal baa ku dhaca, midhidh baa ku dhaca. Sida birtu ay u daxasho ayuu qalbiguna u daxlaa. Daxal baa ku dhacaya iyo midhidh baa ku dhacaya. Sida birta dibadda marka la dhigo oo roobka uu ku do'o oo dharabku ku dhaco, birta waxa fuula waa idinka arkay. Qofka markaa biroolaha ama tumaalkii markaa uu birtaa doonayo inuu wax ka sameeyo, dabka ayuu gelinayaa oo uu caddaynaya, dhamac cad buu ka dhigayaa, markaas buu dubbaa ku dhifanaya. Waxa ka duulaya wax alla wixii qashin ahaa ee birta fuulay ayaa ka go'aya, bir cusuboo madow baa soo baxaysa. Waa sidaasoo kale qalbigu, saasoo kale ayuu u daxlayaa, waxa daxalkaa ka duulinaya Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xasanu Albasri raximahu allahu tacaala ayuu nin u yimid, markaas baa wuxuu uga cawday inuu qalbigiisii adkaaday, inuu qalbigiisii waxa weeyaan engegay ayuu u sheegay. Marka wuxuu yidhi: bal ila tali, qalbigaygu u adkaaday oo qalbigii u engegay, maxaad igula talinaysaa buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Xasanulbasri raximahu allahu tacaala: waxaad ku dhalaalisaa qalbigaa engegay oo aad ku jilcisaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Markaas waa aayaddan qur-aankaa ku dul akhriyey: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaas buu ku dul akhriyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaana wa tacaala uu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, miyayna kolka u dhowaanin, mayna kolka gaadhin dadka iimaanka laga helay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rumeeyey, kolka mayna gaadhin quluubtoodu inay jilicdo oo qalbigooda uu khushuuco oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisa in qalbigoodu uu ku saamoobo oo qalbigoodu uu jilco oo qur-aanku uu jilciyo oo dikriga Ilaahay uu jilciyo, kolka mayna gaadhin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Imisaa aayado qur-aana laynagu dul akhriyaya, imisaa wax laynii sheegaya, imisaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala au nagu soo degaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Oo markaa ayna la mid noqon kuwii hore ee kutubtii hore lagu soo dejiyey oo yahuud iyo nasaare ahaa oo diintii lagu soo dejiyey waxba ay u tari weyday, oo qalbi engeg iyo madax adayg iyo cinaad iyo diin darro uun ka sii qaaday. Kuwaa inaanad noqonin oo diinta Ilaahay ay waxa weeyaan wax nee tarto oo quluubtiinna ay jilciso oo qur-aanku qalbigiinna uu daweeyo, kolka mayna gaadhin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddaa qur-aanka ah ayuu Xasan Albasri raximahu allahu tacaala aw ninkii ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: ku jilci qalbigaagaa engega Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Markaasuu aayaddaa qur-aankaa ku dul akhriyey. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid maalin maalmaha ka mid ah inantiisii Faatima. Faatima waxay ahayd inan au jecel yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faatima aad buu u jeclaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxay ku tidhi: rasuul allow, waxa weeyaan waxaan ku daalay oo tacab iga soo gaadhay shaqadii guriga, midxinkii aan ridqayey iyo alaabihii aan gurayey iyo shaqadii guriga ayaan ku daalay bay tidhi. Rasuul allow, waxay tidhi, waxaan kaa rabaa khaadim, qof ii shaqeeya ayaan doonayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad gurigiinna tagtaan adiga iyo Cali, waa ninkeedii Cali bn Abi Taalib radia allahu canha, oo aad jeefsanaysaan, wuxuu yidhi 33 jeer waxaad tidhahdaan subxaana allah, 33 jeerna waxaad tidhahdaan alxamdu lilah, 33 jeerna waxaad tidhaahdaan allahu akbar.
Kaabaa khaadimkaa doonaysa kaaga khayr badan. Faadumay, sow khaadim ma doonaysid kuu shaqeeyo adduunyadan kugu shaqeeya? Wax ka khayr badan baan kuu sheegaya. Waxaad adduunyadana ku liibaanto, aakhiradana ku liibaanto, ajir ballaadhan aad ka heshaan kuu sheegayaaye. 33 jeer waxaad tidhaahdaa subxaana Allah markaad jiifsanaysaan, subxaana Allah dhaha. 33 jeerna Allahu akbar. 33 jeerna waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah. Sidaas dhaha. Innahu khayrun lakumaa min khaadim. Taas baa khaadimka niiga khayr badan. Qof shaqaalaha oo aan ku keeno, kaas baa kaaga khayr badan buu yidhi aabba, sidaas yeel. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu, Ilaahay inaad xusto waa sahay, waa zaad, waa cunto, waxa weeye waa badbaado adduunye iyo mid aakhiro, waa ladnaan, waa xasilooni, waa liibaan weeye. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xusay weligii walbahaari maayo, oo weligii welweli maayo, oo weligii walaaci maayo, waayo Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay buu yaqaanaa, Ilaahay buu xusayaa subxaana wa tacaala. Dhibaata marka ay ku dhacda wuxuu leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay buu noqonayaa subxaana wa tacaala. Marka au cabsado wuxuu leeyahay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan buu leeyahay, cid kale uma baahno. Ilaahay buu u cararayaa. Marka arrimo ay ku ciiraan oo ay arrintu ku caddaato, xagga Ilaahay buu u cararaya, xagga Ilaahay buu u boqonaya, Ilaahay buu cuskanaya. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan weeye, waa qof qalbigiisa uu nool yahay weeye. Walaalayaal, haddii aan doonayno adduunyadan inaan ku noolaanno nolol wanaagsan oo xasilan oo deggan oo bogaadin leh oo sacaado iyo liibaan leh, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusno. Qofba qofka uu ka dikri badan yahay oo xuska Ilaahay xusaya uu ka badan yahay ayuu ka nolol wanaagsan yahay. Ilaahay wax lagu xuso waxa ugu qiimo badan Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa uu inoo soo dejiyey. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Wax qalbigu uu ku dego oo Qur-aan ka qiimo badani ma jiro. Xus Ilaahay lagu xuso oo ka fadli badan Qur-aankana ma jiro. In qofku Qur-aankii akhriyo oo Qur-aankii la noolaado oo uu Qur-aanka la sheekaysto, Qur-aanku isagaa wax kasta xallinaya. Noloshaadoo dhan isagaa Qur-aanku xallinaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuska la xusayay waa nolol weeyi, waa nolol. Nolol qofkaanan Ilaahay xusaynini waxay la mid tahay waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan noloshii ugu talagalay qofku inuu ku noolaada ka baxay weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu ku miithaaliyey miithaaliyaa badan dikriga. Wuxuu yidhi dikriga Ilaahay qofku marka uu ka tego oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii au yareeyo ama au daayaba, wuxuu la mid yahay kalluun biyo laga soo dhex saaray. Kalluun biyo ku jira oo biyaha laga soo saaray muu noolaanaya? Ma noolaanayo, wuu dhimanaya, laa shaka, isla markaaba uu dhimanaya. Marka qofkaasi waa qof dhintay weeyi, qof dhintay weeyi. Sida kalluunkaa biyaha ku jira marka laga soo saaree bannaanka la dhigo u dhimanayo, qofku markuu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala daayo oo Ilaahay au xusi waayo ama au yareeyo, dhimashadu kolba intaa Ilaahay dikrigiisa ka tegay bay dhimashadu tahay. Waxaa jira qof bukaan socda iyo qof sariirta yaalla iyo mid dhintay iyo mid sakaraada, soo saas maaha. Marka qofka Ilaahay dikrigiisiiba ka tegey uu dhintay, kaasi waa qof dhintay weeyi. Qofka weli uun Ilaahay rumaysan ama wuxuun salaadiya wax sii tutukanaya, Ilaahay xus kale iyo dikri kale iyo daaco kale aanan lahayn, waa qof iska bukaan socda oo iska xanuunsanaya oo kolba lagu dhegayo. Qofka salaadii ka tegey ee marmar ku dhacaya ee marka boodaya ee qofkaasina waa qof sariir yaalla weeye, waa qof lagu soo dul jeedo, waa qof sakaraada oo xaaladiisu ay khatar tahay. Walaalayaalow, rasuulkeennii sala allahu calayh wasalam hadalkaa uu yidhi baa inoogu filan: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmeyt. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aanan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa nool Ilahay inuu naga dhigo, Ilaahay quluubta inoo nooleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo quluub nool oo Ilaahay xusta. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyo, Ilaahay inuu cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo xuskiisa inagu nooleeyo oo inagu dilo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr ay inagu soo saaraan Rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.